Dhalinyaro, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa gabar jaariyad Filibiinaysa, taasoo hadda soo galaysa guri ay ka shaqayn jirtay. Isla markii ay albaabka furtana waxay meesha ku aragtay gabadhii gurigaa lahayd oo la dilay. Intaa kadibna si degdega waxay ugu yeertay waardiyaha si uu arrintan ula arko. Intaa dabadeedna waxay waceen booliska ayagoo la wadaagaya dilkan. Si aan arrintaa u fahnana waa inaan u laabannaa wakhti ka hor si aan u ogaano gabadha la dilay qofka ay tahay. Gabadhaana magaceeda waxaa la yidhaahdaa Lili, waxayna ahayd gabar aad u qurux badan oo ka shaqaysa fashionka. Sidoo kalena gabadha waxay ahayd fanaanad cod macaan, taasoo marar badan ku guulaysatay tartanka codka ee Hindiya. Waqti xaadirka markaan ku soo laabanana boolisku waxay yimaadeen goobtii ay dhacdadu ka dhacday. Isla markiina taliyaha booliska wuxuu kiiskan u xilsaaray gabar la yidhaahdo Sandaya. Gabadhaana taliyaheeda waxay ka codsatay inuu kiiskan kala shaqeeyo macalinkeedii soo baray dembi baarista, maadaama uu ahaa shakhsi aad u caqli badan. Wakhtigaana taliyaha markuu Sandaya weydiiyey sida loo dilay fanaanadda, waxay u sheegtay in ceeji lagu dilay ayada. Intaa kadibna markuu taliyaha weydiiyey qofkii ugu dambeeyey ee gabadhaa arkay markay noolay, Sandaya waxay u sheegtay inuu ahaa saaxiibkii Satish. Laakiin taliyaha booliska ayaa ka diiday arrinta, isagoo u sheegaya kiiskan inuu yahay mid weyn, waa inaana si degdega u xallisaa adiga. Arrintaana waxaa laga yaabaa inay dad badan saameyn ku yeelato. Isla markiina Sandaya taliyaheeda waxay ka codsatay inuu kiiskan ka caawiyo baare kale. Wakhtigaana Sandaya taliyaheeda waxay u sheegtay inuu kiiskan aad u adag yahay, sidaa darteedna uu wakhti badan siiya ayada. Laakiinse taliyaheeda wuxuu u sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan inay u xalliso kiiskan, maadaama uu ayaga dhan saameyn ku leeyahay. Sidoo kalena dembi baaraha kiiskan kaala shaqaynaya ee Naag wuxuu xalliyey 200 oo kuwaasoo ay ku jahwareereen booliska kale oo dhan. Muddo ka hor markaan ku laabanana waxaan ogaanaynaa Naig inuu ahaa macallinka dembi baarista soo baray Sandaya. Muddadii uu wax barayana si fiican ayuu wax u baray gabadha. Waqti xaadirka markaan ku soo laabanana Sandaya waxay u tagtay Naig, waxayna ka codsatay inuu kiiskan ka caawiyo ayada. Laakiin wuu ka diiday arrinta, isagoo u sheegaya inuu mar hore iska ruqseeyey shaqada boolisnimada, mana rabo mar dambe inaan faraha la galo arrinta. Wax yar kadibna labadooda waxay tageen isbitaalka. Meeshaana Sandaya waxay ka ogaatay Naig gabadhiisa inay shil xun gashay, xaaladeedana ay aad u xun tahay hadda. Xaaskiisana maadaama uu ka soo daahay ayaga way ku xanaaqday. Xaaskiisana maadaama uu ka soo daahay ayaga way u xanaaqsanay. Sidaa darteedna waxay isaga tagtay meesha. Intaa dabadeedna Naig Sandaya wuxuu u sheegay inuu yahay aabba guuldaraystay, maadaama gabadhiisa uu u diiday inay joogto guriga, sababtoo ah gabadheyda waxay rabtay inay daawato barnaamijka fanka ee Hindiya, balse waxaan ku khasbay inay magaalada aado. Laakiin Sandaya ayaa u sheegtay arrintaa inaysan qaladkiisa ahayn, si dabiici ayayna gabadhaada shil u gashay, arrintaana wax qalada kuma lihid adiga. Sidoo kalena waxay u sheegtay gabadha la dilay inay ku guulaysatay barnaamijka. Intaa kadibna waxay tustay sawirradeeda. Wakhtigaana Naig keliya wuxuu ka fikirayay gabadhiisa, maadaama uu u walwalayay. Markaan ku laabanno maalintii ay shilka galaysay gabadha Naigna, gaariga ayuu ku soo qaaday. Xilligaana wuxuu ku adkaystay inuu kaxeeyo ayada, sababtoo ah wuxuu rabay inuu geeyo jaamacadda, maadaama uu rabay inay wax sii barato ayada. Laakiin gabadhiisa ayaa ku tidhi, "Aabba, jooji cadaadiska joogtada ee ay u hayso, sababtoo ah qof weyn ayaa noqday." Intaa kadibna Naig gabadhiisa wuxuu u sheegay in shaqadiisa oo keliya uu haysta asaga. Intaa dabadeedna inantiisu waxay raaligelisay asaga, ayadoo qalbi ahaan u xanaaqsan. Nasiib daranna intay labadooda wada murmaayeen, gaari weyn ayaa hortooda ka yimi, shil xun ayayna galeen. Meeshaana dhibaato badan ayaa ka soo gaartay gabadha Naig. Markaan ku soo laabanna waqti xaadirkaana, Sandaya waxay u tagtay taliyaheeda, waxayna u sheegtay Naig inuu ka diiday inuu caawiyo ayada. Sidoo kalena waxay u sheegtay si ay kiiskan guul uga gaaraan inay baaraan kaamaradihii meesha ku xirnaa. Laakiin taliyaheeda wuxuu u sheegay inay dhalinyaro tahay, sidaa darteedna waxaan ku barayaa sida loo xalliyo kiisaskan oo kale. Adigana waxaan kaa rabaa inaa ii soo heshi mid ka mid a eedaysanayaasha kiiska. Markaan xirnana waxaan xal u heli doonaa kiiska oo dhan. Laakiin Sandaya iyadoo yaaban waxay ku tidhi, "Arrintaa macquul maahan, kiiskanna si fudud looma xallin karo." Wakhtigaana si lama filaana labadooda waxa uu soo galay Naig. Haddana meeshan wuxuu ka sheegay inuu oggolaaday in kiiskan uu ka caawiyo Sandaya. Intaa kadibna Sandaya wuxuu weydiiyey sida loo dilay gabadha, waxayna u sheegtay in la ceejiyey ayada. Wakhtigaana saacaddu waxay ahayd 11-ka habeennimo. Dilka gabadha qofkii ugu horreeyey oo ogaadana waxay ahayd jaariyadeeda. Muddo kadibna labadooda waxay la kulmeen Jimala si ay wax uga weydiiyaan kiiska. Isla markiina gabadha waxay ayaga u sheegtay habeenkaa markay qolka furtay inay aragtay Liili oo daawooyin qaadanaysa. Markii aan weydiiyey daawooyinka waxay yihiinna, waxay ii sheegtay inuu madaxa xanuunayo ayada. Wakhtigaana Liili waxay sugaysay saaxiibkeed Satish. Taa kadibna Naig iyo Santaya waxay baareen Satish, ayagoo su'aalo ka weydiinaya arrinta. Muddo ka hor markaan ku laabanana waxaan ogaanaynaa siday isku barteen Liili iyo Satish. Wakhtigaana waxaan aragnaa Satish oo kaban ka garaacaya xaflad ay joogtay Liili. Gabadhaana markay wiilkaa aragtay aad bay uga heshay aragtidii koowaadba. Wiilkaana markuu heestiisa dhammaystay si gaara wuxuu ula kulmay gabadha, asagoo kule, "Dadka oo dhan waxay hadal hayaan codkaaga, maadaama aad aad u cod macaan tahay. Anigana hadda waxaan rabaa aniga iyo adiga inaan hal album wada samayno."
Meesha ayayna isku barteen labadooda. Muddo kadibna Satesh wuxuu bilaabay gabadha inuu kala shaqeeyo albumkeeda. Wakhtigaana labadooda waxay noqdeen dad aad isugu dhow. Haddana Sandaya markay Satesh weydiisay inuu gabadha la joogay habeenkii ay shilka galaysay, wuxuu u sheegay habeenkaa inay si wada jir u casheeyeen labadooda. Intaa kadibna gurigeeda waxaan geeyaa abaara 5 saac oo habeennimo. Kadibna waan ka tegay aniga. Sandayana mar kale markay wiilkaa weydiisay gaarigeeda inuu hor yaallo gurigiisa, wuxuu u sheegay gaariga gabadha inuu hallaysnaa wakhtiga. Sidaa darteedna tagsi ayaan wada raacnay labadeenna. Intaa kadibna Sandaya markay wiilkan su'aalo kala weydiisay, wuxuu u sheegay Liili wakhti xaadirka inuu habdhaqankeeda bedelnaa maadaama ay habeenkaa baqaysay. Markii aan arrintaa wax ka weydiiyana, waxay ii sheegtay inay ruuxaamo ka baqayso ayada. Sandayana wakhtigaa wiilkan waxay weydiisay su'aal la yaab lahayd, taasoo ahayd Liili inay qof kale xiriir la lahayd iyo in kale. Laakiin Satish wuxuu ku yidhi maya, balse waxaa jira hal wiil kaasoo ahaa saaxiibkeedii hore, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Arjun, wuxuuna ahaa sawirqaadaheedii markay fashionka ka qaybgeli jirtay. Wakhti kadibna Naig iyo Sandaya markay dhammaysteen waraysigii ay la lahaayeen wiilka, waxay la kulmeen ayeydii Lakashmi. Isla markiina waxay u sheegtay inuu gurigeeda soo galeen amar la'aan. Intaa kadibna Sandaya iyo Naig waxay u sheegtay inaysan gurigeeda mar dambe imaan karin amar la'aan. Wakhti kadibna mar kale waxay la kulmeen Matthew, kaasoo ahaa waardiyaha guriga, si ay su'aalo uga weydiiyaan shilka. Ninkaana hadda wuxuu sheegay Satesh inuu Liili u yimi 5 saac oo habeen, sababtoo ah wuxuu u soo celinaya furaha gaarigeeda, balse wakhtigaas si lama filaan ayay u qaylisay gabadha. Gabadha markaan albaabkeeda nimina waxaan ogaanay wax kasta inay caadi yihiin wakhtiga. Intaa kadibna Satesh wuxuu isaga tegay guriga, balse si lama filaana gabadha qolkeeda cod ayaan oga maqlay. Markaan albaabka dhegta saarana waxaan ogaaday nin kale inuu ku jiray guriga. Ninkaa markii wax laga weydiiyey Mizina, wuxuu sheegay inuusan garanayn asaga, sababtoo ah wejigiisa ma arag markuu guriga soo galaya asaga. Wakhti kadibna Sandaya iyo Naig mar kale waxay su'aalo weydiiyeen waardiyaha labaad ee guriga. Ninkaana wuxuu ayaga u sheegay shaqadiisa inuu dhammaystay 3 saac oo habeenimo. Laakiin markii la maraya 2 saac iyo bar, waxaa guriga yimi nin gaaban. Ninkaana wuxuu weydiiyey Lili. Qofkaana had iyo jeer wuxuu soo booqan jiray gabadha, laakiin anigu magaciisa ma garanayo. Wakhtigaana ninkaa markaan u sheegay Lili inaysan guriga joogin hadda, aad buu u xanaaqay asaga. Intaa kadibna wuu iga tagay. Qof asaga ka dambeeyana guriga ma uusan soo galin intaan joogay. Wakhti kadibna Sandaya iyo Nag waxay tageen gabadha gurigeeda. Isla wakhtigaana Nag Sandaya wuxuu weydiiyey siday u aragto kiiskan. Sandayana waxay u sheegtay kiiskan inuu yahay mid sir ah. Dilaaga kiiskan inaan helnana aad bay u adag tahay, sababtoo ah aad buu u qasan yahay kiiskan. Wakhtigaana Nike waxaa ku soo dhacday fikrad kale. Gabadhaana wuxuu u sheegay Lili intaysan dhiman ka hor qolkeeda inay soo galeen laba qof. Mid wuxuu doonaya inuu wax ka xado, halka midka kalena uu doonaya inuu ayada dilo. Midka doonaya inuu wax xadana wuxuu furay qasnada, halka qofka labaadna uu taargetkiisa ahaa inuu dilo gabadha, wuuna ku guulaystay arrinta. Muddo kadibna Nike mar kale wuxuu su'aalo weydiiyey jaariyadda. Isla markiina gabadha waxay u sheegtay habeenka markii guriga hagaajinaysay inuusan qof kala joogin wakhtiga. Laakiin Nike ayaa ku yidhi hadduusan guriga qof kala joogin, sidee macquul ku noqotay in armaajada la furo? Laakiin jaariyadda ayaa ka diiday arrinta, iyadoo u sheegtay inay armaajada ayada furtay si ay u nadiifiso. Laakiinse markuu weydiiyey sababta ay furaha uga bixin weysa armaajada, waxay u sheegtay mar walba inay furaha uga tegi jirtay armaajada, arrintaana ay caadi ahayd. Wax yar kadibna Nike markuu naagta mar kale weydiiyey shakhsigii gaabnaa ee gurigan yimi, waxay u sheegtay ninka magaciisa in la yidhaahdo Baablu. Wakhtigaana sidoo kale ninka meesha wuxuu ku arkay weel uu ay wax ku cunay. Markuu gabadhan arrintaa wax ka weydiiyana, waxay u sheegtay Liili inaysan wax eeya haysan ayada, balse eygaa waxaa lahaa wiilka Firood. Eygaana mar walba waxaa la ciyaari jirtay Liili maadaama ay keligeed ahayd ayada. Intaa dabadeedna Nike markuu Sandaya wax ka weydiiyey qadiyadda, waxay u sheegtay inay wax badan isku qasan yihiin, wax badanna ay weli ka qarsoon yihiin ayaga. Sidoo kalena waa inaan baaritaan ku samaynaa Arjun, kaasoo ahaa saaxiibkii hore ee Liili. Muddo ka hor markaan dib u laabanana waxaan ogaanaynaa Arjun inuu ahaa qof aad u xanaaq badan. Wakhti kadibna bandhig ka dhacaya Mumbai waxay isku barteen Liili, maadaama uu wiilkaas sawirqaado ahaana si degdeg ayay u saaxiibeen labadooda. Laakiinse wax yar kadib gabadha waxay ogaatay wiilkan inuu horay u garaacay gabar fanaanada oo la dhaho Bormela. Gabadhaana wuxuu u geystay dhaawacyo aad u daran. Ninkaana wuxuu ahaa qof aad u xoog badan. Sidoo kalena ninkaa wuxuu la socday gabar uu dhalay siyaasi caana. Arrintaana Liili markay maqashay aad bay uga baqday asaga ah. Markuu Arjun arkay inaysan danaynayn asagana aad buu ugu hanjabay ayada, asagoo u sheegaya inuu burburin doono guurkeeda. Markaan ku soo laabanno waqti xaadirkaana Nike iyo Sandaya waxay la joogeen Arjun, kaasoo hadda gacan ka jabnaa. Isla markiina Nike wuxuu weydiiyey waxa gacanta.
Uga dhacay asaga. Intaa kadibna ninkaa wuxuu u sheegay waxa ku dhacay asaga, laakiin Naik ayaa bilaabay inuu Arjun ku eedeeyo dhimashada Lili, sababtoo ah labadiina waa isdagaalsanaydeen intaysan gabadhaa dhiman ka hor. Balse Arjun wuxuu sheegay arrintaa inaysan ka suurtoobin asaga, maadaama ay gabadhaa saaxiibo ahaayeen. Sidoo kalena Burmela maadaama ay qalad badan iga gashay aniga, waan ku xanaaqay, arrintaana waxay keentay inaan si xun wejiga uga dhaawaco iyada. Habeenkii Lili la dilayana waxaan joogay xafiiskayga. Isla markiina Sandaya waxay asaga tustay sawir looga qaaday CC kaamirada, waxaana la ogaaday gabadha gurigeeda inuu tagay 11-ka habeennimo. Naigna sidoo kale Arjun wuxuu u sheegay inay arkeen fariinuu u soo diray Lili, taasuu ugu hanjabayo. Intaa dabadeedna Sandaya Arjun waxay weydiisay siduu habeenkaa ku tagay guriga iyo waxa meesha ka jiray asaga. Ugu dambayntiina Arjun wuxuu qirtay habeenkaa inuu tagay gabadha guriga, laakiin markaan qolkeeda garaacay albaabkiisa igamaysan furin gabadha. Sidoo kalena intaan meeshaa taagnaa waxaa maqlay nin codkiisa, kaasoo ayada qolka kula jiray wakhtiga. Dhanka kalena Naik wakhtigaa wuxuu sheegay Arjun inuu ahaa ninkii labaad ee yimaada guriga gabadha, waxaana kaloo jira nin saddexaad oo habeenkaa yimi guriga. Qadiyadda kiiskanna aad bay u adag tahay ayada. Muddo kadibna Sandaya iyo Naik waxay su'aalo weydiiyeen Fiyood, kaasoo deris la ahaa Lili. Wiilkan dhallinyaradana waxaan meeshan ka ogaanaynaa inuu qabo cudurka autismka. Intaa kadibna Sandaya waxay isaga weydiisay inuu saaxiib la ahaa Lili, laakiin wuxuu u sheegay inuusan saaxiib la ahayn, balse uu sir badan ka og yahay ayada iyo saaxiibkeed, sababtoo ah markii ugu dambaysay oo aan saaxiibkeed arkay wuxuu ahaa qof aad u niyad jabsan. Maalin maalmaha ka midana Sateesh gabadha markuu gacanteeda ku arkay tattoo u marsan, aad buu u xanaaqay asaga. Sidoo kalena meesha waxaa joogtay gabar kale oo la yidhaahdo Yamini, arrintaana aad bay ola yaabtay. Binoodna meeshan wuxuu ka sheegay inay macquul tahay in Sateesh uu ka dambeeyay gabadha dilkeeda, maadaama uu u caraysnaa ayada. Intaa dabadeedna wiilkan wuxuu codsaday in kombyuutar loo keeno si uu u baaro kiiska. Markii kombyuutarka loo keenana, wiilkan maadaama uu ahaa qof aad u aqli badan, wuxuu bilaabay inuu si taxadar leh u baaro kiiska Lili. Intuu baaritaankaa wadana wuxuu meesha ka sheegay dilka gabadha inuu ka dambeeyo shakhsi la yidhaahdo Adidiya. Wakhti ka hor markaan ku laabanana waxaan ogaanaynaa Adidiya inuu ahaa milkiile shirkadeed. Muddo ka horna wuxuu ka soo qayb galay xafladda gabadha. Markuu la kulmana wuxuu siiyey lambarkiisa si uu uga shaqaalaysiiyo kambanigiisa, laakiin Lili waxay u sheegtay inay rabto inay si gaara u shaqaysato, balse Adidiya wuxuu u sheegay maadaama uu taajir yahay inuu ka caawin doono si ay u gaarto riyadeeda ayna u noqoto fanaanad caana. Wakhti kadibna Lili markay la kulantay milkiilaha shirkadda, taasoo ahayd xaaska Adidiya, waxay u sheegtay hadday rabto inay la shaqeeyaan inay ka rabto kala bar faa'iidada ka soo baxday heesaheeda, laakiin Adidiya xaaskiisa ayaa ka diiday arrinta. Muddo kadibna Lili waxay ka qayb gashay bandhigga fashionka. Xilli dambe oo habeenkaa ana Lili waxay rabtay inay heshiis la gasho Adidiya, laakiin markay labadooda ku wada kulmeen qolka hoteelka, wuxuu isku dayay inuu dhibaateeyo ayada, isagoo wakhtigaa isku dayayo inuu ka faa'iidaysto gabadha maadaama ay keligood ahaayeen. Balse isla markiiba si lama filaana waxay uga codsatay inay rabto inay musqusha gasho ayada. Gabadhaana markay musqusha gashay waxay dareemaysay inaysan xaaladeeda caadi ahayn oo ay qasan tahay ayada, laakiin intay meeshaa joogtay si lama filaana waxa ugu soo galay Adidiya, wuxuuna bilaabay mar kale inuu ka codsado inay heshiiska u saxiixdo ayada, laakiin waxay u sheegtay inaysan xaaladeeda caadi ahayn. Isla markiina wuxuu ku yidhi daawo ayaan ku siinayaa, caadi ayaana noqonaysaa adiga. Muddo kadibna markaan kusoo laabanno waqti xaadirka, Naig wuxuu la kulmay Brain, kaasoo ahaa milkiilaha hoteelka, wuxuuna bilaabay inuu kala hadlo arrinta Lili. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu rabo inuu la kulmay Yemini, taasoo ahayd gacanta midig ee Sateesh. Xoogaa kadibna Naig markuu dhammaystay baaritaankiisa wuxuu u tagay gabadhiisa si uu u hubiyo xaaladeeda. Maalintii xigtana Arjun waxaa soo wacay qof uusan garanayn. Qofkaana wuxuu u sheegay inuu ogyahay inuu asaga dilay Lili. Haddii aad rabtay inaad kiiskaa ka badbaadana, waa inay siisaa lacagta aan kaa rabo adiga, adigoo iigu keenayo meesha aan kuu sheego. Dhinaca kalena Naig Mumbai wuxuu kula kulmay Adidiya, islamarkiina wuxuu u sheegay inay qabteen kaamiradaha qarsoon, adigana habeenkii uu dembiga dhacaya waxaa la joogtay Lili. Sidoo kalena Lili adiga ayaa habeenkaa u soo diray Bawl. Markuu ka tagana gabadha waa la dilay ayada. Dood kadibna wuxuu weydiiyey waxa habeenkaa ku dhacay gabadha. Waxyar kadibna Adidiya si lama filaana waxaa u soo wacay qof, wuxuuna u sheegay lacagta uu ka rabo inuu siiyo, haddii kalena waxaan bannaanka keenayaa inaad kulug leedahay dilka gabadha. Adidyana maadaama uu arrintaa u dulqaadan waayey, isla wakhtigaaba wuu isdilay asaga. Meel kalena Naig waxaa loo sheegay gabadhiisa inay xaalad xun ku jirto hadda. Dhakhtaradda markuu la kulmana waxay ka codsatay inuu fasax soo qaato, sababtoo ah gabadhaada aad bay u xanuunsan tahay. Laakiin Naig ma uusan rabin inuu sidaa sameeyo, sidaa darteedna gabadhiisa oo koomo ku jirta ayuu la hadlay, wuxuuna ka codsaday inay sii adkaysato ayada intuu hawshan ka dhammaynayo. Wakhtigaana si lama filaan ayay gabadhiisa u dhaqdhaqaaqday, laakiinse wax yar kadib wadnaha ayaa istaagay, sidaa ayayna ku dhimatay ayada. Arrintaana Waxay murugo weyn ku reebtay Naik iyo xaaskiisa, maadaama ay ka dhimatay gabadhooda. Maalintii xigtana Sandaya markay la kulantay taliyaheeda, wuxuu ku yidhi kiiskan qofkii looga shakisanaa wuu isdilay hadda, marka lagama yaabo inaad guul ka gaartaan asaga, sidaa darteedna waa in meeshan lagu soo xiraa kiiskan. Laakiin Sandaya ma aysan dhegaysan hadalkiisa, isla markiina waxay soo xirtay Bawl. Meel kalena Bram wuxuu wacay Naik, wuxuuna u sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu xabsiga ugu yimaado si ay u wada kulmaan ayaga. Sidoo kalena anigu waxaan ogahay gabar la yidhaahda Yamini, taasoo la dilay 12 sano ka hor. Markay qolka faylasha ay ka baareen kiiskaana, waxay ogaadeen Yamini inuu dilay aabahii, intaa kadibna uu asna isdilay. Wakhtigaana intay baaritaankooda ku guda jireen, Naik wuxuu fahmay inuu jiro xiriir ka dhexeeya dilka Lili iyo Yamini. Wakhti kadibna Sandaya waxay bilowday inay baarto ninka. Markay Bawl su'aalo weydiisana, wuxuu u sheegay Lili inay ahayd xaaskiisa, laakiin Sandaya ayaa ka diiday arrinta. Muran kadibna ninka waxaa la kulmay Naik, isla markiina wuxuu u sheegay inuu ogyahay inuusan wax maskaxa lahayn asaga, laakiin waxaan hubaa inaad si dhaba ugu lug leedahay kiiska gabadha, sidoo kalena aad gacan ku-dhiglaha tahay adiga. Balse Bablu ayaa ugu jawaabay, anigu wax luga kuma lihi kiiska, haddii aad eedayntan joogtada iga dayn weysaanna, qareenkayga ayaa idinla xisaabtami doona adinka, sababtoo ah waxaa igu eedaynaysaan kiisaana ku lug lahayn aniga. Xoogaa kadibna Bablu markuu baxay, Naik iyo Sandaya si gaara ayay u wada kulmeen labadooda. Wakhtigaana Naik Sandaya wuxuu u sheegay inay ninkan il gooniya u lahaato, waxaana hubaa mar dhow inuu soo wici doono dilaaga dhabta ah, sababtoo ah wuxuu wax badan ka ogyahay kiiskan. Sidoo kalena markaan baarnay armaajada qolkii gabadha lagu dilay, Bablu farihiisa ayaan ka helnay meesha. Laakiin Sandaya ayaa ka diiday arrinta, ayadoo kule dhacdada macquul maaha. Intaa kadibna labadooda way wada sheekaysteen. Intay wada sheekaysanayeenna Naik wuxuu ayada u sheegay Bablu dilka ka hor inuu gurigaa yimi, sidoo kalena uu albaabka ku garaacay Lili, laakiin kamaysan furin asaga. Laakiin dadaal badan kadib wuxuu ku guulaystay inuu albaabka dambe uga soo galo qolkeeda. Wakhtigaana gabadha waxay la ceshaynaysay Sateesh. Markay wakhtigaa labadaa wiil ay meesha isaga tageenna, waxaa ayaga soo dabamareeyay Arjun, wuxuuna meesha ku dilay Lili. Xoogaa kadibna Adiidyaa markuu meeshaa yimi uuna arkay gabadha oo la dilay, meesha ayuu isaga cararay asaga. Ihtimaalka labaadna wuxuu yahay Arjun inuu rabay inuu la heshiiyo Lili, qofka usoo dabamareeyana waa Adiidyaa, meeshaana wuxuu ku dilay Lili, sababtoo ah maadaama ay heshiiska u saxiixi weysay kambanigiisa, wuxuu ka baqaya sirtooda inay bannaanka keento ayada. Laakiin Sandaya ayaa ka diiday arrinta, ayadoo u sheegaysa Firood in laga yaabo inuu dilay gabadha, maadaama uu aad u jeclaa, uusanna ogolayn nin kale inuu u dhowaado ayada. Balse Naik kumuusan qancin gabadhan hadalkeeda. Intaa dabadeedna Naik gabadhan wuxuu u sheegay inuu jiray xiriir ka dhexeeya dilka Yemini iyo Lili, mana fahmi kara qaabka labadaa dil ay iskula xiriiraan. Maalintii xigtana Satesh wuxuu aaday saldhigga si uu ula kulmo Sandaya iyo Naik. Markay su'aalo weydiiyeenna wuxuu u sheegay gabadha inaysan wax qaraabaa lahayn marka laga reebo asaga. Sidoo kalena wuxuu ayaga u sheegay inuu aad uga murugaysan yahay dhimashada saaxiibadii, maadaama uu aad ugu xisay ayada. Intaa kadibna isla markiiba waxaa su'aal kala weydiiyey Naik, asagoo Satesh weydiinaya sababta uu kataarkiisa uga tagay gabadha qolkeeda. Sateshna isla markiiba wuxuu u sheegay gabadha intuu la joogay inuu meesha ku hilmaamay kataarkiisa, aniguna wax luga kuma lihi gabadha dilkeeda, maadaama ay ahayd jacaylkayga. Intaa kadibna markii ninkaa mar kale la weydiiyey inuu yaqaano Yemini, wuxuu iska diiday inuu yaqaano gabadha. Meel kalena waxaan ogaanaynaa Arjun qofkii lacagta ugu hanjabay inuu u geeyay lacagtiisa. Goobtaana waxaan ka ogaanaynaa qofka ninkaa rakaataynaya inuu ahaa Bablu, sababtoo ah ninkan wuxuu si wada jira lacag uga dalbaday Arjun iyo Adiidya, laakiin Adiidya ayaa ka diiday. Laakiin hadda si lama filaana Arjun wuxuu goobta ugu dilay Bablu, maadaama uu khiyaanay asaga. Isla habeenkaana Sandaya waxaa soo wacay waardiyaha, wuxuuna u sheegay Satesh inuu isku dayayo inuu galo qolka Lili. Naagna wakhtigaa gabadha wuxuu u sheegay ninkan inuu isku dayayo inuu baabi'iyo caddaymaha meeshaa yaalla. Maalintii xigtana arrintu way sii weynaatay, maadaama wakhtigaa la dilay Arjun. Markii goobta dilka la tagana, dilaagu wuxuu meesha uga tagay fariin ahayd: aniga ayaa dilay ninkan ee maxaa layga qaadi karaa? Taliyahana markuu arrintaa arkay aad buu u yaabay. Kiiskanna aniga ayaa soo afjaraya, maadaama Arjun uu horay u dilay Lili, asna meeshan ayaan ku dilay. Taliyahana markuu arrintaa arkay aad buu u xanaaqay. Isla habeenkaana Naik wuxuu tegay guriga Satesh. Intuu meeshaa joogana wuxuu gacanta ku dhigay falaash ay ku jiraan xog aad u muhiima. Intaa kadibna markuu ninkaa la kulmay wuxuu weydiiyey, ma adiga ayaa dilay Lili? Goormeese disha gabadha? Sidoo kalena aniga waxaan ogahay markaa Lili dilaysa inay qaylisay, qayladaana uu maqlay waardiyaha. Sidoo kalena aniga waxaan ogahay codka inaa adiga duubtay, si aan loogu malaynin inaa adiga tahay dilaaga dhabta ah. Waxaana kaloo ogahay wakhtiga inaa gabadha taleefankeeda fariin kusoo dirtay si aa isaga dhigtay inaadan wakhtiga adigu la joogin oo aa ku maqnayd meel kale. Wax walba oo aa adiga samaysana si taaka taaka ayaan ula socday aniga, laakiinse waxaan kaa rabay caddaymaha oo dhan inaa afkaaga iiga wada caddaysiiyey. Intaana waxaa ii dheer oo aan ogahay Baawul iyo Arjun inaysan ahayn cidda dhabtaa ee gabadhaa dishay, balse lagu eedeeyo kiiska. Dilaaga dhabtaana waa adiga. Sidoo kalena raggaa waxaa adiga u laysay si aan loo ogaanin kiiskan inaad ku lug leedahay adiga. Sidoo kalena waxaad doonaysa inaad kiis.
Kiiskaa meeshaan kusoo afjartay. Waxaana kaloo ogahay saaxiibadaadii yaraanta ee Yamiin inaa adiga dishay, aana tahay dilaa muddo dheer dadka soo leynayay, balse iska dhigaayo qof maskiina ah. Sababta aa Liili u dishana waxay tahay inay ogaato inaa horey u dishay saaxiibada Yamiini, si aysan kiiskaa bannaanka u keenin ayaana gabadha u dishay. Satishna hadda markuu ogaaday inuu kiiskan ku caddaaday asaga, wuxuu sheegay maskax ahaan inuu jiran yahay asaga. Maalintii xigtana taliyaha booliska ayaa shir qabtay, dadka hortoodana wuxuu ka sheegay Liili inuu dilay Arjun. Sandaayina markii arrintaa wax laga weydiiyey, waxay sheegtay hadalka taliyaheeda inuu sax yahay. Kiiskii muranka badan dhaliyana meesha ayaa lagu soo afjaray, ayadoo dadka loogu sheekaynayo inuu meesha kusoo gebagaboobay. Intaa dabadeedna Satish ayeeyadii waxay codsatay in loo badbaadiyo wiilkeeda maadaama uusan kiiskan ku lug lahayn asaga. Isla habeenkaana Naig wuxuu si gooni oo la kulmay Satish, meesha ayuuna ku soo afjaray asaga, maadaama uu ninkaa ahaa ninkii dadka oo dhan laayay. Ugu dambayntiina Naig sidaabuu cadaalad ugu helay gabadhiisa iyo Liili iyo dhammaan gabdhihii kale uu ninkan horay u soo laayay asaga. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biiro, subscribe dhe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.